Dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu usoo noqonno. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii Qaylodhaan ee taxanaha ahaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka Qaylodhaan waxaanu rabnaa in aynu ugu qayli dhaamino sidii caadadu inoo ahayd ummaddeena idaylkeed, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culumiyo caamo, madax iyo shacab, qof walboo Soomaaliyeed meel walbo uu joogo. Mawduuca caawa xalaqadeena Qaylodhaan waxa weeyaan: sideen u kasbannaa jacaylka Alle, Allihii ina abuuray, khaaliqeenii ina irsaaqayey, wax walba ina siinayey, maalinka qiyaamaha inaga xisaabinayey? Allaha sidee buu inoo jeclaadaa? Yacni sida ugu fudud ee ugu dhow ee Ilaahay uu ku jeclaanayo addoommadiisa ayaa waxaan doonayaa maanta in aan ku beero qalbiyada walaalaheen, qalbiyada dhalinyaradeenna. Dhalinyaro fara badan ayaa jirta oo Soomaaliyeed ka fogaaday Alle subxaanahu wa tacaala, oo aanan garanaynin hadafka loo abuuray. Aad baan uga xumaa inaan hadalkaa dhaho. Dad Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah oo aanan aqoonin hadafka adduunka ay u joogaan ama loo keenay, aanan garanaynin halka ay ka yimaadeen, garanaynin halka ay ku socdaan, garanaynin waxa ay u nool yihiin. Walaalayaal, jacaylka Alle waa waxa ugu muhiimsan ee insaanku uu helo. Waa wax la tamaniyey, waa sacaado adduunye iyo sacaado aakhiro. Shay ka qaalisan oo insaanka uu jeclaado ama tamaniyo ma laha ilaa jacaylka Alle. Haddii Ilaahay ku jeclaado, insaanka oo dhan hadduu ku naco waxba kaa qaadi maayaan. Ilaahay hadduu ku naco, insaanka oo dhan hadday ku jeclaadaanna waxba ku tari maayaan. Jacaylka Alle waa sacaado adduunyo iyo sacaado aakhiro weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryeynaa in uuna jeclaado adduunkan inuu nagu jeclaado oo jacaylkiisa uu nagu irsaaqo, adduunkana uunan naga saarin ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Walaalayaal, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican." Qofka doonaya cizi, sharaf, muxtaram inuu noqdo, Inuu sharaf helo, inuu casiiz noqdo, nin la ixtiraamo inuu noqdo, nin qadar ku leh bulshada inuu noqdo haddii uu doonayo, nin cizi leh, darajo sare caaliya haddii uu doonayo, meel kale lagama raadiyo. Falilaahi alcizatu jamiican, Ilaahay keligii ayaa iskale oo ay u sugnaatay cizi. Isagaana wuxuu ku siinayaa markii uu ku jeclaado, awaamirtiisii markaad qaadatid, mar allaaliyo markii aad nawaahidiisii iyo wixii uu kaa reebay, radiiladii xuma oo idil markaad ka fogaatid, cizi markaasuu ku siinayaa. Ilahay wuu ku jeclaanayaa. Qofka uu jecel yahay ee uu maxbuubkiisa uu yahay, ee xabiibkiisaan leeyahay, ee uu aadka u jecel yahay, waxba kama hakarada, wuu u hagar baxaa, wuu siiyaa. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa taqaanaa, Nabiyullaahi Muusa kaliimullah, Nabiyullahi Ibraahim khaliilullah, wax walboo ay doonayeen baa la siiyey. Afkaa ma kala qaadaan oo Ilaahay wax ma weydiiyaan, ilaa Jibriil baa markiiba min fawqi sabci samaawaat inta looga soo diraa la yidhaahdaa: "Addoonkayga waxaad tidhaahdaa waa lagu siiyey wixii aad rabtay." Bal saxaabadeena habeenadii hore barnaamijyadeena qayladhaan waxaan kusoo qaadanay Khubayb. Waad arkayseen Khubayb ibna Cadiy markii la xiray, Maka lagu xiray, ee la dilayay, Ilaahay dartiina loo dilayay, jacaylka rasuulka iyo hogaanka uu Allihii rasuulkiisa u dhiibtay markii loo dilayay, waad ogeydeen ducadiisii: "Ilaahayow iga gaarsii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, salaan iga gaarsii, u sheeg in maanta aan ma aragtaa dartii calaa khutla xabiib in aan ku dhimanayo, raadkiisii inaan ku dhimanayo oo maanta lay deldelayo. Ilaahayow iga gaarsii, anigu ma helayo oo ma arko qof kaloo iga gaarsiiye." Allahu akbar. Waa addoon yar ya oo indhaheena iska xaqiir ah, indhaha bani aadamka oo la yasa, bulshada kuweeda oo ugu hooseeya camal ah, laakiin Ilaahay agtiisa ku weyn marba haddii jacaylkii Ilaahay uu helay. Allahu akbar. Markaasaa Jibriil baa looga adeejiyey min fawqi sabci samaawaat. U tag baa layidhi Moxamed oo Madiine jooga sala Allahu calayhi wasalama, u sheeg. Markiiba waa kuwa intuu soo jeesta uu leeyahay: "Wacalayka asalaam ya Khubayb, qatalathu Quraysh." Allahu akbar. Min karaamaati saxaaba. Marka Ilaahay haddii uu ku jeclaado, waxa weeyaan cizi ayuu ku siinayaa. Cizi haddaad heshidna cid kaa qaadi karta aba yaraatee ma laha. Walaalayaal, insaanka oo dhan wuxuu raadiyaa jacayl Alleh. Qof walba waxa uu samaynaya, ama ha xumaadaane ama ha wanaagsanaadaane, wuxuu ku leeyahay: "Aniga Ilaahay waa jeclahay." Ma doonayo in laga xigsado. Gabadhaa qaawan waxay markaad la hadashid waxay ku leedahay: "Ilaahay waa jeclahay, miyaad Ilaahay iga xigtaa?" Ya wax yar hadday gaaraan, iyadoo Ilaahay ka fogaatay oo Ilaahay ka carartay oo Islaam aqoonin oo xero shaydaan ku jirta oo aad siday u egtay aad yaabaysid, baad haddana mar allaaliyo markay wax yar gaaraan way oyeysaa, "Ilaahayow," bay leedahay. Soo maydan arkin idaacadaha gabdhahan qaaqaawan ya ee shayaadiinta ah ee ku jira idaacadaha ee waqaawan, dharkiiba soo dhigtay, ya gambadii xooray, saraawiisha xiran, bal jirkoodii ebero qaawan baa haddana waxay ku leeyihiin salli bay soo qaadayaan, aayad Qur-aan bay akrinayaan, Ilaahay waa dembi dhaafay ku leeyihiin, Ilaahay bay ka hadlayaan, Islaam bay ka hadla. Sidaasaa la quman. Ideelkooda Ilaahay waa jecel yihiin, laakiin jacaylka sidaa ma aha. Jacaylka xaqiiqada ah sida lagu helayo, kan ciziga le adduun iyo aakhira wax kuu qabanaya, waxaa lagu helayo Allah inoo sheegaya, Allah yaqaana. Maadaama jacaylka isaga uu ka imanayo, addoommadiisa uu siinayo, isagaa inaga garanaya, isagaa inoo sheegaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday waxay inoo sheegaan, samcan wa taacan, ma wax kale inoo yaalo, walaalayaal? Ya marka waxaan u qayli dhaaminayaa bulshadeena Soomaaliyeed idaylkeed oo aan leeyahay: jacaylka galbeed lagama raadiyo, barina lagama raadiyo, mashriqi maqrib lagama raadiye. Jacaylka Ilaahay buu ka yimaadaa, jacaylka xaqiiqada ee dhabta ah. Isagaana inoo sheegaya, wuxuuna inoogu sheegayaa rasuulku inoogu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalama, oo uu Alle leeyahay: "Qul ya Muxamed, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Ku dha insaankaaga, gabadhaan raadinaysa jacaylka Alle, hooyadan jacaylka Alle raadinaysa, wiilkan raadinaya, aabbahan raadinaya, addoommadan raadinaya jacaylka Alle, xaggaa iyo xaggaa yaanay ka raadinayn jacaylkiise. In kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad jeceshihiin, haddii aad jeceshihiin Allah, Ya haddaad jeceshihiin, jacaylkiinu dhab yahay, waxaad ku tiraahdaa aniga isoo raaca, Muxamed soo raaca sala Allahu calayhi wasalama. Allah xabiibkeena haddaynaan ku daba faylin abadan inaan hello jacayl Alle, abadan lagama yaabo inaan hello. Waa in aan marka hore rasuulka waa inna laga helaa itibaac, itibaac waa in la helaa itibaac ya waliqtida, itibaac birasuul waliqtidaau bihi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waa in aan raacnaa, tallaabo walba uu qaado waa inaan sameynaa, wax walba uuna faray aan fartoonnaa, wax walba uu naga reebayna waa inaan ka reebtoonaanaa, waa inaan ka dambaynaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Jacaylkiisa qalbigeena waa inuu ku weynaadaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaan raacnaa mar allaaliyo markaan raacnaa yuxbibkum Allah. Allahu akbar, yuxbibkum Allah. Ilahay baa markaa kadib idin jeclaanaya. Ilahay goormuuna jeclaanaya? Wuxuuna jeclaanayaa markaan Muxamed sala Allahu calayhi wasalama aan raacnuuna jeclaanaya. Ayib, fiiri jacaylka Ilaahay. Laga yaabaa in dadka qaarki ay yidhaahdaan, okay, jacaylka Ilaahay yani muxuu soo kordhinayaa? Inta aayadda inoo sheegaysaa inugu filan, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii ha yuxbibkum Allah. Marka hore jacayl Ilaahay hadduu kugu irsaaqo, jacaylkiisa laabtaada uu geliyo, waa sacaado adduunya iyo sacaado aakhiro. Sacaado ka weyn oo qof la siiyaa adduunkaas ma laha. Maxaa waca? Inuu Ilaahay muslimkaa dhigaaba jacaylka Ilaahay keenaysa oo hoggaanka aad u dhiibatid. Haddii haddana islaamkaagii iyo wixii lagu farayay Allihii rasuulku faray aad sii qaadatid, kaba sii fiican. Maxaa la helayaa? Yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum, dembigiinina Ilaahay wuu dhaafayaa. Allah, hadalkaa aad u dhegaysta. Yah, Ilaahay wuxuu ku noqonayaa, bal ruuxuu ku noqonayaa Alle wuxuu ku noqonayaa indhihii, indhuhu kuu noqonaa, oo gacmuu kuu noqonaa, oo dheguu kuu noqonaa, oo luguu kuu noqonaa, oo gacmuu kuu noqonaa, wax walbuu Ilaahay kuu noqonayaa. Waxaad noqonaysaa hadduu Ilaahay ku jeclaada, dembigaaga u dhaafo oo cizi uu ku yeelo, waxaad noqonaysaa weli Ilaahay baad noqonaysaa, karaama leh ayaad noqonaysaa. Igahoo xadiiskan Bukhaari waa xadiis alqudsi, Imaamu Bukhaari uu noo werinayo. Wuxuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, isagoo inooga warramaya xadiiskan uu ka warinayo Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: Man caadaa lii waliyan, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilahay wuu ku jeclaaday, soo maha? Marba hadduu ku jeclaado weligiisii baa tahay. Ya wuxuu yidhi marka ninkaan aan jeclaaday ee weligiisa aan ahay, ninkaan aan gacalkiisa ahay, hili hoobaha aan u ahay, ninkan weligayga ah, qofkii ee aan jeclaaday ee aan ku risaaqay jacaylkayga, qofkii ilxun ku fiiriya, qofkii caaya, qofkii wax xun la maaga, qofkii shirqoola, qofkii u hoosaasiya, qofkii ama xera ama dhiba ama maaragtaay dhaca ama dulma, wax uusan jecleen qofkii ku sameeya addoonkaygaan aan jacaylkayga siiyeen ku irsaaqay, qofkii si xun u fiiriyaa, faqad aadantuhu bilxarb. Ya faqad aadantuhu bilxarb, waxaan ogeysiinayaa dagaal, dagaalkayga ha u diyaar garoobo. Hil iyo hooba waxaa kuu noqonaya Alle subxaanahu wa tacaala. Alla maanta maxaan uga baahi badannahay Alle subxaanahu wa tacaala, casiiz, qahaar, qaadir. Maxaan uga baahannahay inuu hil iyo hooba noo noqdo, inuu inoo hiiliyo. Ya intaan baroon u yeeran lahayn, qabiil u yeeran lahayn, u yeeran lahayn reer hebel, ay awow iyo abooto aan u yeeran lahayn, abkowgii aan dhihi lahayn, aan awliyadii dhan soo kicin lahayn, Alla fiicnaan badanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo noqdo hiil iyo hoobo. Seen ku helaynaa? Just waxa waay inaan raadinaa jacaylkiisa. Waa kan ay dhegayso siduu Ilaahay aan ugu noqon lahayn weli, sidaan u noqon lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Ma jiro oo iguma soo dhowaado addoonka shay un, shay un nakira ayaa laga cabiray, wax uun iguma soo dhowaado aan ka jeclahay. Allahu akbar. Axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi, aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Waa kana jeceelka Alle sida lagu helaa.
Addoommadii Ilaahayow dhagaysta, Soomaaliyay idaylkiin ayaan idiin qayli dhaaminayaa, yarkiina iyo weyn, raggiina iyo haween dumarkiina ayaan idiin qayli dhaaminayaa. Caalamka meel walbo aad uga nooshihiin ayaan idiin qayli dhaaminayaaye. Halkanna waa madrasadii xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalama. Allah ina dhahaaya, allihii jacaylku ka imanayay, allihii ciziga xaggiisa uu ka imanayay ayaa ina dhahayaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Iguma soo dhowaado addoonkayga shay aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Faraaisha ya waa waajibaad iyo sunan, soo maaha? Waa faraa'id iyo sunan. Faraaisha shay ka wanaagsan oo Ilaahay loogu dhawaado male. Arkaanulislaamka oo dhan ku dar, arkaanuliimaanka oo dhan ku dar, ixsaankii ku dar, kulli waa wada faraa'id. Hay, waa salaadii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii, waa ma arag waxaasoo dhan, maalinka qiyaamihii oo la rumeeyo, ya kitaabadii, malaa'igtii, rusushii, wixii oo dhan waa maxay? Waalidiintoo loo ixsaan falo. Farad adigu shaygan farad ma yahay? Waa shayga Ilaahay uu ugu jecel yahay. Ku adkow, faraqa ku qabso, gows dambeedka ku qabso, Ilaahay baa ku jeclaanaya, weli Ilaahay baad noqonaysaaye. Markaa dabadeed ayaa haddana Ilahay wuxuu leey, waa faraishi, waa isla garanay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Allahu akbar. Natiijada waa kanay, fiiri. Kama zuulo addoonkaygu in uu iigu soo dhowaanayo sunantii. Markaa dabadeed faraa-ishii wuu qabtay, guntibu intuu ku xidhay ya ayuu halkaa laabtaa gashtay, kama taga, farad ma dhaafo. Markaa dabadeed ayaa wuxuu u soo jeestay sunantii. Haddana faa'iidadeeda ma taqaanaa sunanta? Ilaahay oo nagu jeclaada ka sokow, waxaa haddii aad sunanta ilaalisid waxaa ku ilaashamayo, ku dhowrsoomaayo faraa-ishaadii. Soo maydan arkin guryaha marka la dhiso in loo yeelo albaab kore, dayr kore in loo yeelo, ganjeel laga yaabee laba ganjeel inay leeyihiin, ya oo weliba waardiyaal in lasii dhiga, bal dayrka in lagu dayro, marmar koronto in la saaro. Soo maydan arkin? Guriba gurigu kasii waardiye badan yahay, kasii adag yahay, waxaa weeyaan waa ka aaminsan yahay, soo maaha? Waa sidaa. War guryihii xumaa ee xaabada ahaa, ee xaaba adduunya, xutaamtii, dhagxaantii gacmeheena aantaan ku dhisnaa aysan saarsaarnin ayaan adkaynaa oo aan ilaalinaa, wax walboo qaaliya dhex dhiganaa, waardiyaal u yeelaa, koronto iyo wax aan ku daboolaa. War yaa ka qaalisan faraa-isha Ilaahay? Yaa ka qaalisan? Waa shayga keliya ee Ilaahay uu nagu jeclaanayo. Yacni waxyaabahu Ilaahay nagu jeclaanayo shayga uga horeeyo waayo. Waa shay aakhira adduunya ku anfacaya. Kaasaa mudan inaan ilaalino, xoog iyo xoolo ku bixino, aad u ilaalino, silig ku wareejino, waardiyaal u yeelno, aan dhoodhoobno, aan ilaalino, laabta gashano. Taasaa noo wanaagsan. Waa faraa-ishii. Maxaa wacay? Gurigan waxa ku jira waa in marka hore waardiya lasoo dilaa, waa in korontada lasoo jaraa, albaab lasoo jebiyaa, in lasoo socdaa, kaamerooyin iyo wax walba lasoo dhaafaa, markaasaa gudaha laga yaabaa in lasoo gaaro. Ay sunanta sidoo kale weeyaan. Sunanta markaad ilaalisid, jacaylka Alle ka sokow, sunanta markaad ilaalisid, ilaa farad Ilaahay ma samaynin ilaa sunnu u yeelay si ay u ilaaliso, si ay u kabto maalinka qiyaamaha. Soonka waad aragteen, waxaa loo yeelay sooman kale oo sunooyin ah loo yeelay Ramadaanka. Xajka waad aragteen, cimraa loo yeelay, maaragtay zakada waad aragteen, sadaqaa loo yeelay. Wax walboo farad ah sunnu Ilaahay u yeelay in ay kabto oo ay ilaaliso. Faradka lama ogolo inay kaa nuqsaanto abadan. Farad nus ah aakhira haddaa la tagtid waa dee waa khasaaro weeyaan. Faradka waa inaad adkaysaa oo aad ilaalisaa, dhoodhoobtaa, xaradhaa, dhar u xidhaa, carfisaa, oo aad yah madax waa inaad saarataa. Marka walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayga kama zuulo inuu iigu soo dhowaanayo sunooyinka, oo uu faradka markuu sameeyaba sunu raacina, sunu raacina, sunu tukana, sunooyinku aad u jeclaado ilaa aan ka jeclaado. Faradkiibuu xifdiyey, sunooyinkiibuu raaciyey, markaasaan jeclaanayaa. Okay, su-aashiyaa mar labaad nagu soo laabanaysa: haddii Ilaahay uuna jeclaada, maxaan ka faa'iideynaa? Waa tanaa tii hore aayaday ahayd: yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum allahu gafuuru raxiim. Laakiin maanta waa tanaa xabiibkeena inoo sheegaya, xadiisulqudsi waaye, isagoo inoo faahfaahinayo weliba Ilaahay haddii uuna jeclaado jacaylkiisa faa'iidada ay inoo leedahay. Wuxuu yidhi: faidaa axbabtuhu Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabtishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha. Jacaylkaa la fiiri. Waxaan u noqonayaa haddaan jeclaado addoonkayga oo uu ikasbado oo uu dee maaragtaa iskay jeclaysiiyo oo uu muto in aan siiyo oo aan ku irsaaqa jacaylkaygan, waxaan u noqonayaa dhegihii uu wax ku maqlayaan noqonaya. Allah dhahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay dhego kuu noqdona, dhegahaagu ku dhici maayaan. Dhego ilaahiyan baad leedahay. Dhegahaaga wax xun iyo qurun, qiila waqaala, xan, kutiro kuteen, barbagando, hafaryo, wax xun oo dhan waxa weeyaan ku maqli maysid. Ibliiska dhegahaaga ku shaqaysan maayo, malaa'ig baa ku shaqaysanaysa dhegahaaga. Dhega karaamaysan oo barakaysan, weli Ilaahay baa tahay marka iyaga ah. Ay wabasarahu aladii yubsiru bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, indhihii uu wax ku arkayaa noqonaya. Allah dhahaya. Allahu akbar. Indhahaaga wax wanaagsan oo khayr ah, Ilaahay farxad geliya, raalli geliya maahane, wax kale oo aad ku arkaysid male. Musalsalaadka, riwaayadaha, aflaamta, waxyaabaha saaqitaadka ah, radiilada ah, xun, fuxshiga, waxaasoo dhan Ilahay waa kaa fogeynaya. Wax Ibliis lagu ku leeyahay oo dhan Ilahay waa kaa fogeynaya. Allahu akbar. Allah maxaa u baahannahay? Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantii uu wax ku qabanaya noqonaya. Ilaahay baan kugu dhaariye, haddii Ilaahay gacmahaaga uu noqdo, waa waxaan rabnaa daa'iman aan ku tamaninayna Allaha ka yeele, gacmahaaga ma laga yaabaa inaad gacan ku dhiigli inaad noqotid, walaalkaa inaad ku dulmisid, walaalkaa inaad ku dishid, ilma aad ku agoomaysiisid, aad gabdho ku garoobaysiisid? Ma laga yaabaa dalkaaga hooyo inaad ku burburisid gacmaha? Ma laga yaabaa? Abadan. Dalkay ku dhisaayaan waa gacmo Ilaahay. Gacmahaaga dalkaagiibay dhisaayaan, walaalahaabay maaragtaa daryeelayaan, masaakiinta iyo agoomahii madax u salaaxayaan. Gacmahaaga wax walba oo aad ku qaadid gacmo barakaysan weeyaan. Allahu akbar. Maalinka qiyaamaha markay hadlaayaan, wa tukalimunaa aydiihim, Alle uu leey subxaanahu wa tacaalana, gacmahaaga maxay sheegayaan? Gacmo ilaahiyan ayay ahaayeen. Allahu akbar. Gacmahaaga waxay sabab u noqonayaan inay ku horseedaan Jannat lfirdows, inay ku geliyaan. Allahu akbar. Waxaan noqonaynaa lugihii aad ku soconaysay, addoonka lugihii uu ku soconayaa noqonayaa buu leey Ilaahay. Wax walba Ilaahay baa noo noqonaya. Annagoo dhan waxaan noqonaynaa dad oo rabbaaniyiin ah ayaanu noqonaynaa, addoommo rabbaaniyiin ah oo addoommo Ilaahay ah, cibaaduraxmaan ayaan noqonaynaa, awliya noqonaynaa. Marka iyaga ah, ma aragtaa inaad awliye noqotid, gabar yahay ya, oo aad karaamo yeelatid, yah, karaamo inaad yeelatid, adduunkanna aad faa'iido u ahaatid oo aad nicmo ku noqotid adduunkan, walaalaha aad deeqdid, aakhiro adduunya iyo aakhiro sacaado aad ku noolaatid. Waxaa keliyo kaa xiga labadaas shay: faraa-isha inaad adkaysid iyo sunnooyinka inaad adkaysid. Intaasaa kaa xigta. Dabadeed waatanatii kale aan u baahan nahay. Intaasoo dhan Ilaahay markuu noo wada noqday oo jacaylkii Alle uu sabab u noqday, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walain sa'alanii la uctiyannahu. Ya salaam! Haddii uu wax iweydiisto addoonkan aan ahay indhihiisii, dhegihiisii, gacmihiisii, lugihiisii, oo aan sidaa u jeclaaday weligayga ah, hadduu shay uun iweydiisto, afka uu kala qaado, markiiba waxway waa siinayaa, ma kasoo daahay. Daa'iman xadiiskan markaan akhrinayo waxaan xusuustaa hooyooyinkeenna xayraansan, hooyooyinkeenaan xayraansan oo wareersan oo lacagihii dahabkii ka dhammaaday. Sheekhow, iisoo ducee. Sheekhow, intaasaan la baxay. Sheekhow, wiil baa iga xiran. Sheekhow, ilmihii baa laiga qaatay. Sheekhow, sheekhow. War sheekha ha u marina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha u marina Alle sheekh, ha u marina, ha u marina addoon kale oo faqiir ah, muxtaaja. Ilaahay ha u marina. Ilaahay cid kaa xigtaa ma laha. Ilaahay si toosa adigu ula hadal, dhibka adiguu ku hayaa. Waxay wax ka maqan yihiin ee baahida qabo waa adiga. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka dhiban in uu arko isagoo gacmaha kor u taagaya oo dhahaya: yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. U taag gacmaha kor adiga. Gacmaha inaad kor u taagtaa lagaa rabaa oo aad qaylisid. Addoonku muxuu ku qaban karayaa? Walain sa'alanii la uctiyannahu, Ilaahay baa dhahaya, hadduu i weydiisto waan siinayaa. Ya keliya faraa-ishii inaad adkaatid, adiga waxa ku saaran ee waajibaadka ah keliya ka soo bax. Wixii xaqaad leedahay Ilaahay baa ku siinaya. Ilaahay tiisa u daa adiga. Waxba addoommada Ilaahay ha ku meeraysanin.
Ilaahay bari. Waad garanaysaa Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, dardaarankii qiimiga badnaa ee khayru khalqi illaahi uu siiyey ee uu yidhi maxay? Waidaa sa'alta, ha ilaawin addoonkii Allow, addoontii Allah, waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Ha ilaawin weligaa idaa-inka, ha ilaawin, Ilaahay u bari, gacmaha kor u taag, Ilaahay markaa isaga ku dharjinaye. Wuxuu leeyahay: walain sa'alanii la ucطiyannahu walain istacaada biya la uciidannahu. Haddii uu imagan galo wax xun, hadduu iga magan galo, waxaa weeyaan waa magan gelinayaa. Cid kusoo fiirin kartaa male, weli Ilaahay baa tahay, maxaad u baahan tahay oo kale? Qisadan marka iga fiiri. Nin sidoo kale Ilaahay uu awliyadiisa ka mid ahaa ayaa waxaa dhacday safar buu ahaa. Markuu ka safray Baqdaad buu aaday. Jidkaasuu marka ka ganacsadaa, faras buu wataa, ilmo ago, ilmo yarna wuu kasoo tegay, xaas buu kasoo tegay, awlaad buu kasoo tegay. Isagoo Baqdaad ka soo laabtay ayaa wuxuu soo maray meel dhex maraya gudcuur, habeenna ay tahay mugdi ah. Ayaa waxaa dhacay qaaticu tariiq baa jidka u galay. Mar alaaliyo qaaticu tariiqii jidka markuu u galay ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan joogso. Ninkii waa istaagay, ka deg faraska. Ninkii seefuu la soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: war niyow, maxaad igu dagaalaysaa? Maxaad iga rabtaa? War haddaad rabtid xoolahayga qaado oo faraskayga qaado, bal dharkoo dhan igala bax, cawrada waxaan ku asturto una ii reeb. Ilmaa isugaaya oo aabbahood aan ahay oo aan ka soo maqnahay, imaanshahaygay sugaayaan, way dhararsan yihiin, aabba imanayay leeyihiin, qalbigoodaa ila xiriira. Maxaad igu maagaysaa od igu dulaysaa? Miyaan wax kuu dhimay? Muslim baan ahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaan rabaa buu yidhi. War waxaa intaa iska daysid, hadalka laguma dirsanine. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa, ma seef baan kugu dilaa, ma waran baan kugu dilaa, ma falaar baan kugu dilaa? Kala dooro. Wuxuu yidhi: anigu intaa kala dooran maaye, haddaad ku adkaysatid in aad idishid, ii ogolow hal baryo ahaan rabaa, hal shay baan ku warsanaya, kaa codsanaya, ii ogolow inaan laba ragcadood tukado. Allahu akbar. Waa hubkii mu'miniinta sawmaha salaada, wastaciinuu bisabri wasalaa. Iyo ogolow. Waa munaafiq, ma yaqaana, waa qaaticu tariiq, Ilaahay ka fogaaday, ma yaqaana waxaan uu wata wax ka xoog badan inuu la soo bixi rabo. Ninka ma ogsoona. Wuxuu yidhi: war waad tukan kartaayo, tuko, iisoo diyaargarow, ii boobsii, waxaan rabaa dhiiggaaga inaa cabbeen. Markaasuu Ilaahay laba ragcadood u tukaday. Sujuuddii ayaa wuxuu ku yidhi: yaa waduud, yaa waduud, yaa da alcarshi almajiid, ya da albatshi ashadiid, ya facaalu lima yuriid, ya man mala'a nuuruhu arkaana carshihi, ya mugiithu agithnii, ya mugiithu agithnii, ya mugiithu agithnii. Allahu akbar. Ducada qiimiga badan, aadka aadka u wanaagsan, Ilaahay intuu ammaanay, ya ammaan ka dharjiyey baa wuxuu yidhi: allihii u gargaaray addoommadiisa dicaafada ah, masaakiinta ah, taagta darne, tabarta daranow, ii gargaar. Maanta waad aragtaaye, nin baa ii taagan iga xoog weyn, ilmihiina waa isugayaan, ninkan iga qabo. Salaada markuu ka baxay, assalaamu calaykum uu yidhi, ayaa wuxuu ku arkay dhankiisa midigta ah nin faaris ah, xoog weyn oo taagan, qurux aad yaabaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullah. War nin yahow, kumaa tahay adiga? Ninkii hore mabaahide. Markaasaa wuxuu yidhi: ducadaada markaad ducaysanaysa ayaa samada afraad malaa'igta joogtay oo dhan ayaa qaylisay, hugun, samadii baa gariirtay. Qof walba wuxuu rabaa oo uu codsanayaa Ilaahay, uu ka codsanayaa in uu ka baryayaa in isaga lasoo diro si uu kuugu adeego. Weli Ilaahay baa tahay, faraa'ishiisii baad xifdisay, sunooyinkiisii baad xifdisay, saalix muslix baad tahay. Marka nin la dayici kara maahid, waad shaqaysatay, waa in Ilaahay uu ku caawiyaa. Ilaahay soo hadda ma dhehinin gacmihiisa, lugihiisa, dhegihiisa, waxoo dhan baan u noqonaya, indhihiisa u noqonaya, hadduu waxay weydiisto waan siinayaa. Waa kan yaa mugiithu akithnii, yaa mugiithu akithnii. Markaasuu ninkii fiirsuu yiri: ninkan sidaan u gala. Markiiba labuu ka kala dhigay.
Ninka isagoo xoolihiisii, faraskiisii, wixii sharaf oo madaxiisa kor ah, faraxsan, qalbigu u degan yahay, ayuu reerkiisa kusoo laabtay. Walaalayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xalaqadii, waqtiga baa inaga dhamaaday. Barnaamijkeenu waa qayli dhaan weeyaan. Barnaamijkeenu ummadoo dhan baan u qayli dhaaminaya inaan kusoo laabano islaamkii, islaamkii aan xoojino, dacwada aan wax u qabano, maalinka qiyaamaha anagoo wanaagsan Ilaahay naga raali yahay aan tagno. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wama kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashaytan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati yurma bihi fi jahannam, ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا.